Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Wafaqana allahu jamiica lima yuxibu wayardaa. Maanta oo ay dowradii 12aad bilaabantay, waxaa xisadani ku saabsan tahay ictiqaad. Caqiidadu cilmiga diinta waa cilmiga ugu muhiimsan, oo shareecadu waxay ka kooban tahay iimaan iyo camal. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Qur'aanka waa ku aragteen inay ku soo noqnoqonayso. Iimaan baa la sheegayaa, camal saalixa la raacinaya. Iimaanku waa ictiqaadkii. Iimaan iyo camal marka la israaciyo, caqiidadii la ictiqaadinayey ayaa iimaanku yahay. Iyadoo ay jirto inuu camalku soo gudagelaayo iimaanka, ayaa haddana marka laysku ladho loo sii jeedaa ictiqaadka la ictiqaadinayo. Marka iimaankaa la hormariyaa, iimaanka ayaa la hormariyaa, camalkana waa la dambaysiyaa. Baabka ictiqaadka ama tawxiidka ama iimaanka ku saabsani waa baab muhim ah, ahlucilmiguna kutub aad u fara badan ka qoreen. Wakhtigii Maka nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku sugnaa, axkaam fara badan oo camaligii ma soo degin. Axkaamta camaligee soo degtay waa yarayd, ee waxay u badnayd in dadka iimaanka lagala hadlayo iyo ictiqaadka. Faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ogow, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Waa amar nabiga sala allahu alayh wasalam. Wixii la faro ama la amraana innagana waa layna faray, oo sida nebiga loo faraa innagana laynoo farayaa. Marka waa inaynu ogaannaa tawxiidka, waa inaynu ogaannaa, aynu aqoon u yeelannaa. Dad fara badan aafad iyo dhibaatadu waxay kaga dhacday inay caqiidadii ama ictiqaadkii uu ka qaldamay oo ay garan waayeen ictiqaadkii saxda ahaa. Dabeedna garasho la'aan aynay garanayn daraaddeed ay uga ambadeen oo uga leexdeen. Yagaan islahayn wax xumeeyaba ayaa haddana waxay ka weecanayaan sidii saxnayd, xumaan bayna u weecanayaan. Caqiide qaldan bay ictiqaadinayaan. Waajibkuna wuxuu yahay ictiqaad saxan in la ictiqaadiyo. Muhimmadda uu ictiqaadku leeyahay waxaad ka garanaysaa waa asalkii risaalaadkaba, oo nebiyada dhammaantood waxaa lala soo diray tawxiid. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaahay wuxuu sheegay nebi kastaba inuu la soo diray tawxiidkaa la soo diray. Saas aawadeed nebi weliba wuxuu ku baaqayey: ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Allah keligii caabuda, macbuud kaloo xaq ah oo aan Allah ahayn idinma sugnaan. Macbuudka xaqa ahi waa Allah oo qura keligii. Saasay dhammaantood ku wada baaqayeen. Waa asalkii risaalaadkao dhan, waa ujeeddadii khalqiga loo abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun baa Allah yidhi. Jinkiyo insiga uma abuurin inay caabudaan daraaddeed mooye, wax kale uma abuurin. Bes waxaan u abuuray inay aniga keligay i caabudaan buu Allah yidhi. Waa arrinkii loo abuuray khalqigaba loo abuuray, ujeeddadii loo abuuray weeye. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Waa arrinka qiyaamadu aawadeed u dhacaayo ee khalqiga loo soo saarayo, ee xisaabta iyo miisaanka iyo jannada iyo naarta iyo jidka siraad intaba loo abuuray, intaba loo jirsiinayo. Marka waa awjab alwaajibaat. Tawxiidku waa waajibkii waajibnimada ugu waajibnimada badnaa. Qur'aanka qiraa'adiisa markaad soo bilowdo, amarka ugu horreeye kula kulmaya waxa weeye amrun bitawxiid. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Caabuda Rabbigiin, Rabbigiinna idin abuuray, khalqigii idinka horreeyeyna abuuray caabuda. Waxaa loo jeedaa cibaadada u keliyeeyo, keligii caabuda. Waayo cibaado haddii la amro waxaa looga jeedaa tawxiid alcibaadati lilaah, In Ilaahay cibaadada loo keliyeeyaa loo jeedaa. Saas aawadeed baa laga sheegaa inuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas yidhi: kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid. Cibaado kastoo qur'aanka ku sugani waa tawxiid. Bimacnaa cibaado kastoo la amrayaa tawxiid baa la amrayaa. Ucbuduu waxaa loo jeedaa waxiduuhu bilcibaada. Xadiiskii Mucaad muxuu sheegay? Yaa Mucaadu, innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Xadiiska saxiixa. Mucaadow, waxaad u tegaysaa dad ahlu kitaab ah ee ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaysaa tawxiidka ha noqoto. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Riwaayo kaloo saxiixa ku sugan waxay sheegaysaa: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi cibaadat allah. Ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaysaa cibaadada Ilahay la caabudayo. Riwaayo kale waxay sheegaysaa: falyakun awala maa tadcuuhum ila an yuwaxidu allah. Ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaysaa inay Ilaahay keliyeeyaan. Marka ilaa an yuwaxidu allah iyo cibaadat allah iyo shahaadatu an laa ilaaha ila allah waa bimacnan. Waxaa loo jeedaa an yuwaxidu allah ay tawxiiduhu bilcibaada, in cibaado Rabbi lagu keliyeynayo oo keligii la caabudayaa loo jeedaa. Saas aawadeed baa xadiiska saxiixaynka min xadiisi ibni Cumar oo nabigu sala allahu alayh wasalam uhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah. Riwaayo kaloo saxiixu Muslim ku sugan waxay sheegaysaa: buniya alislaamu calaa khamsin, cala an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu. Islaamnimada shan baa lagu dhisay. Tiirka ugu horreeya waxa weeye waa in Ilaahay la caabudo, waxa Ilaahay ka soo hadhayna cibaadada la caabudaayo laga kufriyo. Marka waxaa isku macno ah Allah oo keliya in la caabudo oo cibaadadii loo gaar yeelo, cid kaleoo Allah ka soo hadhay in la caabudana laga kufriyo, iyo laa ilaaha ila allah waa bimacnan. Marka waa asalkii asallada weeye. Nebiguna wuxuu amray sala allahu alayh wasalam waxa ugu horraysee Mucaad uu ugu yeedhayaa ahlu kitaabka inay noqoto tawxiidka. Sidaasaana rasuulku sala allahu alayh wasalam gaaladiisaas ugu baaqay oo wuxuu odhan jiray: quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu. Waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila allaahu dhahaa. Haddaad laa ilaaha ila allahu tidhaahdaan waa liibaanaysaan, waa liibaanaysaan. Waana xadiis saxiixa, Abu Yacla waghayruhu ayaa soo wariyey. Risaalada maanta aynu insha allahu tacaala muqadimaynaynaa waxay ku saabsan tahay ictiqaadkaas. Waxaa qoray oo laga hayaa imaamyaalkii hore laba imaamo waaweyn oo ka mid a, oo culammadii waaweyneedee salafka ka mid a. Labadaa imaam waa laba imaam oo qarnigii saddexaad ee hijriga noolaa. Waxaa la kala odhan jiray Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi. Tarjamo yar oo kooban haddaynu ka sheegno, Abu Xaatim Alraazi waxaa la odhan jiray Maxamed ibnu Idriis ibnu Lmundir ayaa la odhan jiray. Kunyadiisuna waxay ahayd Abu Xaatim. Rayi meesha la yidhahdaa loo nisbeeyey, laakiin waa nisbatun calaa ghayri qiyaaso. Arraaziba nisbadaa la yidhaahdaa, oo rayi marka loogu nisbaynaayo rayawi lama yidhahdo rayawi, ee waxaa la yidhahdaa arraazi. Makaanka loo nisbaynayo za aan ku jirin baa la soo geshaa. Marka nisbo qiyaas ku dhisan maaha, waa calaa khilaafi alqiyaas. Abu Xaatim Alraazi wuxuu ka mid ahaa imaamyaalkii waaweynaa ee cilmiga ayuu ka mid ahaa, min a'immati alcilmi. Wuxuu dhashay 195-kii hijriga ayuu dhashay, waxaanu dhintay 277-kii ayuu dhintay. 277-kii hijriga ayuu dhintay. Cumrulghaalibkii waa dhaafay. Wuxuu ka mid ahaa min a'immati alxadiis, imaamadii xadiiska iyo jarxiga iyo tacdiilka iyo sunnadiiyo ictiqaadka imaamyaalka ku ahaa buu ka mid ahaa. Ardaydiisa waxaa ka mid ahaa inankiisii Cabduraxmaan ibnu Abi Xaatim Alraazi. Wuxuu ahaa waladun baar, ilmo waalidkii u samafalu ahaa, cilmigana aad ugu heellan oo aad ugu dadaala cilmiga sharciga ah.
Weliba cilmiga waalidkiina aad iyo aad u dooni jiray inuu nashriyo faafiyo. Saas aawadeed kitaabkiisa weyn ee Aljarxu watacdiil la yidhaahdo, Maktabatulmutaalaca waa inoo yaallaaye, wuxuu ku dhisan yahay dhammaan kitaabkaasi inankaa qoraye Sa'altu Abii, awalow aakhir. Kitaabkaa mujalladaadka aragtaan ama arki kartaan wuxuu ku dhisan yahay aabbahay baan weydiiyo saasuu yidhi. Nashrun lilcilmi weeye, waa cilmiga uu faafinaayo. Aabba aan wax aqoonow iska koolkoolinayo aabbaha ha korreeyo isleeyahay ma aha, laakiin aabbe cilmigii imaam ku ah ayuu doonayaa cilmigii liajli illaah inuu u nashriyo, suu isaguna ugu intifaaco, waalidkuna ugu intifaaco, muslimiintuna ay ugu intifaacaan. Ila waladka iyo waalidka way is-anfacayaan aakhiro, hadday markaa iimaankii ku kulansan yihiin inay isu shafeeco qaadayaan baa laynoo sheegay, oo kolba ka derajo korreeya ka kale u shafeeco qaadayo. Waaladiina aamanuu waatabacathum durriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim durriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Waatuu Ilaahay aayadda Qur'aankaa ku yidhi, kuwii rumeeyey oo tafiirtoodu iimaan ku raacday waxaannu haleeshiinaynaa tafiirtooda. Marba hadday iimaan ku raaceen waa haleeshiinaynaa. Marka inay isu shafeeco qaadayaan baa laga qaadanaya. Abuu Xaatim Alraazi culammadu aad iyo aad bay u ammaaneen. Khatiibu Albaghdaadi waxau yidhi: kaana Abu Xaatimin axad ala'immati alxufaad alasbaat. Wuxuu ka mid ahaa Abu Xaatim imaamyaalkii xaafidada ahaa ee xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam aad iyo aadka u qaybay ee xujooyinka ahaa ee bimacnaa waxay sheegayaan xujada ku ahaa. Laalakaa'i waxau odhanayaa: kaana Abu Xaatimin imaaman xaafidan. Abu Xaatim wuxuu ahaa imaam xaafid ah. Imaam waxaa loo jeedaa imaam fi lkhayr, ila imaam fi shar baa jira, ee waxaa loo jeedaa waa imaam fi lkhayr. Subki waxau yidhi waxa uu ahaa axad ala'immati alaclaam, imaamyaalkii mid ka mida buu ahaa aclaamta ahaayee sheeganaaya sida buuraha loo arkaayo, yacanii fadligooda u faafay. Culamo badan baa aad iyo aad u ammaanay. Dahabi wuxuu odhanayaa masaafo badan inuu cilmiga u socday oo uu u sameeyey socod uu cilmiga ku doonaayo ayuu sheegay. Marka aad iyo aad bay culammadu markaa u ammaaneen. Axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam aad iyo aad buu aqoon badan u lahaa. Inankiisu wuxuu ka soo raray inuu yidhi aabbahay wuxuu igu yidhi markii ugu horraysa ee cilmiga xadiiska doonistaan doonaayo aan u baxay, 7 sano muddo ah socodkaan soconayey baan koobay buuhi. 1000 farsakh in ka badan baan lugahayga ku socday buuhi, anoo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam raadinayo doonaya. 1000 farsakh in ka badan baan waxaan u socday buu yidhi, lugahayga anoo ku soconaya doonistaan cilmiga doonayo, cilmiga xadiiska weliba raadinayo. Marka culammadu aad bay rixlooyin u samayn jireen. Marka dhul badan ayuu maray oo waxa weeye uu isu maray Shaam iyo Masar iyo waxa weeye ilaa Khuraasaan, ilaa Ciraaq, ilaa Xijaaz, dhulkaasoo dhan u maray. Weliba wakhtiga aan markaa sidaa u soconaya buu intaasoo beled aan isu marayo 20 jir baan ahaa buuhi, 20 jir ayaan ahaa buuhi. Nicamka Ilaahay waxaa ka mida ruuxa isagoo da'diisu yar tahay Ilaahay cilmiga qaabilsiiyo oo yaraan cilmigii ku jeclaado, ku mamanaada, oo tawfiiqda Ilaahay siiyo yaraan ku siiyo isagoo yar. Waa min nicma illahi alcadiima. Yuunus ibnu Cabdilaclaa waxau yidhi Abu Zurca iyo Abu Xaatim waa laba imaam. Markaasuu u duceeyey, markaasuu yidhi baqaa'uhumaa salaaxu lmuslimiin. Labadoodu inay joogaan oo la daayo waayo muslimiinta waxay u tahay hagaag iyo wanaag. Ya raximah llah. Abu Zurcat Arraazi waxaa la odhan jiray Cubaydullaahi ibnu Cabdilkariim ibnu Yaziid, Cubaydullaahi ibnu Cabdilkariim ibnu Yaziid. Isku magaalaa loo nisbaynayaa oo magaalada Rayi la yidhaahdo. Wuxuu dhashay 194-kii hijriga ayuu dhashay. Bacdi kale waxay yidhahdeen 200 iyo wax yar buu dhashay markay hijrigu ahayd kollay, laakiin waxaan filayaa sida kale in loo badiyo. Culamo badan baa aad u ammaanay. Khatiib Albaghdaadi wuxuu yidhi Abu Zurcat Alraazi kaana imaaman rabbaaniyan xaafidan mutqinan muksiran.
Jaalasa bna Xambalin wadakarah. Wuxuu ahaa imaam rabbaani oo Rabbi loo nisbeeyey oo xaafid ah, bimacnaa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam haalibkooda qaybay oo markaa korka ka haya, oo mutqina wax sugaya oo riwaayo badan. Imaam Axmed way wada fadhiisteen, dabeedna waa mujaalase iyo mudaakara dhex martay. Ibnu Abi Shayba wuxuu yidhi: maa ra'aytu axfada min Abi Zurca. Ma arag buu yidhi Abu Zurca mid ka xifdi badan. Mar baa la weydiiyo, la yidhi: axaadiista intaad qaybsan tahay? Markaasuu yidhi: 300,000 oo xadiis sida faatixadan u hayaa buu yidhi. 200,000 oo xadiisna mudaakaradan ku keenayaa buu yidhi. Kuwan kale iyaga markaa waa sida faatixada, kalfaatixa waa 300,000. 200,000na marka la mudaakaroodee la isla celceliyo waan xasuusanayaa, waa keenaya, waa soo saaraya. Kaana min a'immati alcilmi. Waatay culammada qaarkood ay yidhaahdeen: kaana aayatan fi lcilmi. Cilmiga wuxuu ku ahaa aayad buu ku ahaa. Hadduu Ilaahay doono ruux addoommadiisa ka mida inuu aayad ka yeelo, waa ka yeelayaa. A'immadii hore sheekh ka mida markaasaa ka cabbiraya. Marka aad iyo aad bay culammadu u ammaaneen, waxyaalo badan oo cajaa'ibay ka sheegeen. Isxaaq ibnu Raahuya wuxuu yidhi: xadiis kastoo Abu Zurca aanu garanaynini asal ma leh. Maxamed ibnu Yaxya waxau yidhi: laa yazaalu almuslimuuna bikhayrin ma abqa allaahu lahum misla Abi Zurcata yucallimu annaas. Muslimiintu khayr ka suuli maayaanoo kama baxayaan intuu Ilaahay u baaqi yeelo Abu Zurco oo kale oo dadka uu wax baraayo. Khayr ka bixi maayaanoo kama zuulayaane khayr bay ku sugan yihiin. Wamaa kaana allahu liyatruka annaasa ila wa fiiha mislu Abi Zurcata yucallimu annaasa maa jahiluuh. Yacni wakhti walbana Ilaahay waxa weeye cid markaa dadka cilmiga barta sida Abu Zurca u barayo oo kale Ilaahay waa u daynayaa oo kama zuulinaya. Abu Zurca wuxuu dhintay 264 marka hijriyadu ahayd ayuu dhintay. Labada sheikh labaduba qarnigii saddexaad ee hijriga ayay labada sheikhba noolaayeen. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waa ki yidhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga, waxaa ku sii xiga kuwa ku sii xiga, waxaa ku sii xiga xagga fadliga kuwa ku sii xiga. Labadaa imaam aynu sheegnay tarjamadoodii si kooban ayaa ictiqaadkan laga hayaa oo ictiqaadkan yeedhiyey. Cindigoodana kamay sheegine, yaguna waxay ka soo naqliyeen ahlucilmigu caammatan inay sidaas markaa qabeen oo sidaa ictiqaadsanaayeen. Waxaynu arki doonnaa iyagoo tilmaamaya beledadoo dhan culammada joogta inay saa qabeen. Adrakna alculamaa'a fii jamiici alamsaari xijaazan wa ciraaqan wa misran wa shaaman wa yamanan, fakana min madhabihim ana aliimaana qawlun wa camal ila aakhirih. Culammadii beledadoo dhami inay sidaa wada ictiqaadsanaayeen ee cid gaara iyo madhab gaari aynay qabin, ee dhammaan caammatan culammaduba sidaa wada qabeen min kulli beled, culamaa'u ahli sunnati waljamaca ayay ka xikaayoonayaan oo sheegayaan. Kitaabkan ictiqaadka ah waxaa la yidhaahdaa oo nusakha makhduudkaa qaarkood ku qornayd, dabacaadka qaarkoodna lagu taabacay, Aslu sunnati wa ictiqaadu ddiin, asalkii sunnada iyo ictiqaadkii diinta. Culamada qaarkood waxay qoreen cunwaan ay uga dhigeen caqiidatu a'immati alamsaar, waa caqiidadii imaamyaalkii beledadu ictiqaadsanaayeen. Maadaama la weydiiyey caqiidadii culammadii beledadu ay ictiqaadsanaayeen la su'aalay. Abuu Muxamed Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim wuxuu odhanayaa: sa'altu abii wa Abaa Zurcata radia allaahu canhuma can madaahibi ahli sunnati fii usuuli iddiin wama adraka calayhi alculamaa'a fii jamiici alamsaari wama yactaqidaani min dalik. Saas aawadeed baa bacdi baaxisiinta ka mid waxay ka qaateen inay u bixiyaan caqiidatu a'immati alamsaar, sidaa ay u bixiyaan. Qodobka labaad aynu tilmaamaynaa waxay tahay ictiqaadkani ma ka sugan yahay labada imaam mise kama sugnaa? Jawaabteedu waxay tahay ictiqaadkani waa ka sugan yahay labada imaam oo asaaniid mutacadida lagaga soo wariyey oo waa haabitun canhuma, waa mid ka sugan. Dariiqyo kala duwan baana laga soo wariyey. Dariiqyada laga soo wariyey waxaa ka mida ariiqa Laalakaa'i uu ku warinaayo oo Muxamed ibnulmudafar Almuqri uu ka warinaayo, Muxamed ibnulmudafarna uu ka warinaayo Alxusayn ibnu Muxamed ibnu Xabshin uu ka warinaayo, Xusayn ibnu Muxamed ibnu Xabshinna uu ka warinaayo Cabduraxmaan ibnu Abi Xaatim uu ka warinaayo. Waa sanad caali ah oo Laalakaa'i laba shakhsi qura u dhaxeeya Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim iyo Laalakaa'i, waa laba ruux baa ka xiga. Labada ruuxee ka xiga mid waa Maxamed ibnulmudafar. Maxamed ibnulmudafar waxaa la yidhaahdaa Maxamed ibnulmudafar ibnu Cali ibnu Xarb Abu Bakrin Almuqri Addiinawari. Khatiibu Albaqhdaadi wuxuu ka odhanayaa Taariikhu Baghdaad: katabnaa canhu wa kaana shaykhan saalixan faadilan saduuqan. Waxbaanu ka qornoo ka werinay Maxamed ibnulmudafar, waxaanu ahaa shaykh saalix ah oo wanaagsan oo faadil ah oo saduuq ah oo run badan. Wuxu uhi waa saduuq. Saduuqana culammada qaarkood xadiiskiisa waa taxsiiniyaan, culammada qaarkoodna waaba saxiixiyaan. Saduuq waa run badane. Wuxuu dhintay 415-kii hijiriga. Muqri'na waa ahaayoo raggii qiraa'aadka iyo riwaayada uu soo wariyo aad ugu sheeganaana ka mid buu ahaa, qur'aankana laga qaadan jiray. Xadiiskiina waa saduuq. Shiikha uu ka soo warinayaa waa Alxusayn ibnu Muxamed ibnu Xabshin Abu Caliy Diinawari Almuqri. Sheekh Albaani waxau odhanayaa cid wax ka sheegtay ma arag ayuu odhanaya, oo bimacnaa tarjamo uma helin ka badan sannaduu dhintay in la sheego. Ha yeeshee Imaamu Dahabi ayaa wuxuu u sheegay cid waxa weeye tawsiiqisay. Sheikhu markaa naqligaas markii isma dultaagin. Waxyaalo badanoo hadda wakhtigan wax fudaydiyaana wakhtiga Sheekh Albaani ma jirin, ilaa hadda asaaliib badanoo wax sahasha ayaa jirta oo ruuxii taalibkaa laga yaabo yacanii ashyaada qaar hadduu baadho wakhti yar inuu wax ku heli karo. Kitaab weyn oo mujalladaada dee laga yaabaa kelmaddaad doonayso inaad laga yaabo inaad ku hesho sekenno, halkay culammadu ugu baahnaayeen inay maalmo iyo asaabiic baadhaan, lagana yaabo iyadoo ku sugan inaynay ka helin oo arag u seego. Imaamu Dahabi waxa uu ku sheegay tarjamo uu leeyahay Xusayn ibnu Maxamed ibnu Xabshin Abu Caliy Diinawari kitaabkiisa Taarikhu lislaam. Waxaanuu Dahabi odhanayaa: kaana caaliya alisnaadi fi alxadiis, xagga xadiiska caaliyulisnaad buu ahaa, xagga qiraa'aadkana iyo qur'aankana in la tawsiiqiyey ayuu sheegay. Abu Camr iddaani waxau yidhi buu yidhi: mutaqadimun fii cilmi alqiraa'a, mashhuurun bilitqaan, hiqatun ma'muun. Waa nin waxa weeye qiraa'ada ku horreeya cilmiga qiraa'aadka, kuna caana inuu sugo oo itqaaniyo. Waa nin hiqa ah oo ma'muun ah. Wuxuu dhintay 373-kii hijiriga. Wa kadalika Ibnujazari isaguna waa tawsiiqiyey. Tawsiiqaas calaa kulli xaal waxa uu ku saabsan yahay xagga qiraa'aadka iyo inay tawsiiqinayaan, laakiin xaggii kalena dhib lagama sheegin. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa ictiqaadkani saxiix buu ka yahay labada imaam. Wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa Mukhtasaru Alculuw ayuu ku odhanaya, oo wuxuu odhanayaa Xusayn ibnu Maxamed ibnu Xabshin lama keliyoobin oo cid kale la soo warisay. Dabeedna wuxuu tilmaamay asaaniidda kale ee markaa la soo wariyey. Sheikhuna saddex markaa sanad buu tilmaamay buuri Dahabi markuu sheegayo. Markaa saxiix bay ka taho, waa ka sugantay buuri. Sanad kale waxaa lagu soo wariyey in Mubaarak ibnu Cabdiljabbaar uu odhanaayo: waxaa noo warramay Abu Isxaaq Ibraahim ibni Cumar. Qaala Abulxusayn Almubaarak bnu Cabdiljabbaari ibni Axmed ibni Alqaasim qaala akhbarana ashaykhu Abu Isxaaqa Ibraahim bnu Cumara ibni Axmed Albarmakiyu wa Abu Bakrin Muxamed bnu Cabdilmalik bni Bishraana qaala xaddaana Abulxasani Caliyu bnu Cabdilcaziiz bni Mardak ibni Axmed Albardaciyu qaala akhbarana Abu Muxammadin Cabduraxmaan bnu Abi Xaatimin ascadahu allah waradiya canhu qaala sa'altu abii wa Abaa Zurcata radia allaahu canhuma can madaahibi ahli sunnati fi usuuli iddiin. Sanadkan laftiisu Dhammaan waa rag tarjamadooda la hayo oo Mubaarak ibnu Cabdiljabbaar wuxuu caan ku yahay Ibnu Tuyuuri buu caan ku yahay. Ibnu Tuyuuri ayuu caan ku yahay. Dahabi wuxuu ka sheegayaa jamac siqaadda ka midii iyo culammada ka midii inay tawsiiqiyeen oo yidhaahdeen siqatun sabtun. Siyaru Aclaami Nubala ka eeg. Waa nin siqa ah oo sabti ah. Waa tawsiiq weyn oo siqa iyo sabti marka laysu raaciyo dee wuxuu noqonayaa inuu siqadii ku sarreeyo siqanimadii. Wuxuu dhashay 411kii Mubaarak ibnu Cabdiljabbaar, waxaanu dhintay 500 oo buura ah buu dhintay. Yacnii sannaddii 90aad cimrigiisa ayuu dhintay. Mucamar buu noqday. Wuxuu ka warinayaa Ibraahim ibnu Cumar Albarmaki. Isaga laftiisana waa la tawsiiqiyey oo Khatiib Albaghdaadi wuxuu ka odhanayaa Taariikhu Baghdaad, wuxuu odhanayaa katabnaa canhu, waxbaanu ka qoray, wa kaana saduuqan dayinan faqiihan calaa madhabi Axmeda. Nin saduuqoo run badan buu ahaa oo diin u saaxiib ah oo faqiih ah oo madhabta Imaam Axmed xagga fiqi ahaan ku sugan, fiqiga furuucda, oo weliba markaa fatwo u saaxiiba, majlis fatwo fatwoon jiray. Wuxuu dhashay 361kii, waxaanu dhintay 445kii hijriga. Laba nin buu ka wada warinayaa Mubaarak, waa Ibraahim ibnu Cumar Albarmaki iyo Abubakr Maxamed ibnu Cabdilmaliki ibnu Bishraan. Ibnu Bishraanka laftiisa waa Maxamed ibnu Cabdilmalike. Khatiib Albaghdaadi wuxuu ka odhanayaa katabnaa canhu, isagana waxbaanu ka warinoo ka qornay, wa kaana saduuqan, nin run badan buu ahaa. Wuxuu dhashay 373kii hijriga, waxaanu dhintay 448kii hijriga. Ninka uu ka sii warinayaan labadooduba waxay ka warinayaan Caliy bnu Cabdilcasiis ibni Mardak ayay ka warinayaan. Caliy bnu Cabdilcasiis ibni Mardak ibni Axmeda Albardaciyu isaga laftiisana culammadu waa u tarjameeyeen oo Khatiib Albaghdaadi wuxuu odhanayaa waa siqo, 387kii hijriga ayuu dhintay. Bacdu alculamaa waxay moodeen Caliy bnu Cabdilcasiis inuu yahay Ibnulmarzubaan, waana kala duwan yihiin Ibnulmarzubaan iyo Ibnu Mardak. Xagga dabaqadana waa kala horreeyaanoo isku wakhti ma aha. Saas aawadeed baaxisiinta qaarkood waxay baraarujiyeen inay waham tahay. Mukhtasarulculuwiga laftiisa waxaad ku arkaysaa inuu sheikhu markaa wahmiyey oo yidhi waa Baqawi. Markaa sida saxani, laakiin sida duruqda qaarkoodba ku cad Ibnu Mardak inuu yahay ayaa ku sugan. Marka labadu waa kala duwan yihiin. Dariiqa waxaad arkaysaa inuu dariiq qawiya yahay taraajimta ragga soo wariyey markaad eegto. Dariiq kaleoo saddexaad waa la sheegay. Dariiqa saddexaad waa Abu Taalib Alyuusufi, waa Cabdiqaadir ibnu Muxamed ibnu Cabdiqaadir ibnu Muxamed la odhan jiray. Isagana culammadu waa tawsiiqiyeen oo Dahabi Taariikhulislaam iyo Siyaru Aclaami Nubala labadaba waa ku sheegaya inuu siqo yahay. Samcaani waa ka soo naqliyey shaykhun saalixun siqa, sheikh wanaagsan weeye oo siqo ahoo lagu kalsoon yahay oo dayin oo diin u saaxiiba. Xaafid Asilafi isaguna waa tawsiiqiyey. Asalafi hamoodin, assilafi weeye, siinku hoos dhigan yahay. Waa tawsiiqiyey oo wuxu uhi waa siqo. Imaamu Dahabina waa soo naqlinaya Alxaafid Asilafi inuu tawsiiqiyo yidhi waa siqo. Dahabi laftiisuna waa tawsiiqinaya labadiisa kitaabba, Taarikhu Lislaam iyo Siyaru Aclaami Nubala eeg. Marka calaa kulli xaal duruq mutacadida ayuu markaa leedahay. Marka waa ka sugan tahay labada imaam. Ictiqaadkan khidmada loo khidmeeyey marka la tilmaamayo, culammadii hore wax sharxay lama soo naqlin. Masaa'ishan inay waadix tahay oo ictiqaadada ku soo noqnoqon jirtay daraaddeed agtooda waxay ahayd min alwaadixaat. Saas aawadeed shuruuxo horoo la sharxay ma jirto, laakiin culammada mucaasiriinta bacdi ka midi waa sharxeen. Culamada mucaasiriinta sharaxday asalku wuxuu ahaa inay dhigeen ama laga tafriiqiyey ama iyagu markay dhigayeenba qoreen. Waxaana ka mida culammada sharxay ashaykhu alcallaama Rabiic ibnu Haadi Almadkhali. Sharaxii u sharxayna waa la tafriiqiyey, darsi ahaan buu u dhigay, markii dambena kitaab matbuuca laga yeelay.
Inta hadalkii uu yidhi shiikhu la qoray baa la taabacay. Waxaa kaloo sharxay Maxamed ibnu Muusa Aalu Nasrin, doctoorka la yidhaahdo ayaa sharxay, ardaydii Sheekh Albaanina ka mid ah ayaa markaa isaguna sharxay kitaabkan, sharax ballaadhan buu ku sharxay. Bacdi kaloo sharxayna waa jiraan saan maqlay. Marka khidmada calaa kulli xaal saas yadaa buu markaa makhduumna u yahay, culammaduna ictinaaga ay ugu samayn jireen. Ictiqaadka Laalakaa'ina waa ku sugan yahay oo yacni waa ku qoran yahay, oo dee ruwaaddii soo warisuu ka mid yahay Laalakaa'i. Haddaynu bismilayno, bismi illaahi araxmaan alraxiim. Qaala Abulxusayni Almubaarak bnu Cabdiljabbaari ibni Axmeda ibni Alqaasimi qaal qaala akhbarana ashaykhu Abu Isxaaqa Ibraahim bnu Cumara ibni Axmed Albarmakiyu wa Abu Bakrin Moxamed bnu Cabdilmaliki ibnu Bishraani qaala xadaana Abulxasani Caliy bnu Cabdilcaziiz bni Mardak bni Axmeda Albardaciyu qaala akhbarana Abu Muxammadin Cabduraxmaan bni Abi Xaatimin ascadahu allah waradiya canhu qaala sa'altu abii. Abu Maxamed Cabduraxmaan ibni Abi Xaatim waxau yidhi: sa'altu abii, aabbahay baan weydiiyey, wa Abaa Zurcata iyo Abaa Zurco. Nusakha qaar waxay qorayaan wa Abii Zurcata, waana khata, yacni sabqu qalam ah, wa abaa bay noqonaysa. Wa Abaa Zurcata iyo Abaa Zurcan weydiiyey, radia allaahu canhumaa, ilaa raalliha ka noqdee. Waa duco raalli ahaansho ugu ducaynaayo, iyaday haalib tahay saxaabada in loogu duceeyo, in radia allaahu canhum lagu yidhaahdo. Haddana maxduur ma aha, karaahiyana ma aha in cid kale loogu duceeyo, laakiin sida markaa muctaadkee la bartaa waxay tahay saxaabada in loogu duceeyo, ciddii kale saxaabada ka dambaysayna raximahu llahu la yidhaahdo, laakiin waa loogu ducayn karaa ridwaanka ama raalli ahaansha. Qaala sa'altu abii wa Abaa Zurcata radia allaahu canhuma can madaahibi ahli sunnati fii usuuli iddiin. Waxaan weydiiyey buu yidhi aabbahay iyo Abaa Zurcaba, waa saaxiibkii, labadu saaxiibaan bay ahaayeen, mid walibana ka kale waa ka wariyey. Weynidoodana waxaad ka garanaysaa a'immadii kutubta lixdaa u saaxiibka ahaa jamac ka mida wax ka warinaya iyaga. Abi Zurca waxaa wax ka wariyey Muslim laftiis, Muslim ibnu Xajaaj baa ka wariyey, oo Tirmidi baa ka wariyey, oo Nasaa'i baa wax ka wariyey, oo Ibnu Maajah baa wax ka wariyey, oo culamo kaloo a'imma ah baa wax ka wariyey, Abu Yaclaa Almawsili ka mid yahay. Abu Xaatim laftiisa waxbuu ka wariyey Abu Zurco, Abu Zurca waxbuu ka wariyey. Abu Xaatimna waxaa wax ka wariyey Abu Daawuud ayaa wax ka wariyey, waxaa wax ka wariyey Abu Yacla, waxaa wax ka wariyey a'immo badan oo Yuunus ibnu Cabdilaclaa ka mid yahay, oo Abu Zurca laftiisu ka mid yahay. Marka mid waliba ka kale wax waa ka wariyey, a'immo waaweyn bayna cilmiga ka qaatay. Marka waxaan weydiiyey buu uhi can madaahibi ahli sunna. Ahlu sunnaha madaahibtooda waxaa loo jeedaa ictiqaadkooda. Madhab waxaa loo jeedaa bimacnaa ictiqaad, madhabkii fiqiga ahaa loogama jeedo. Marka ictiqaadaadkii ahlu sunnahan weydiiyey buu u jeedaa. Fii usuuli ddiini, usuusha diinta ay ka ictiqaadsanaayeen ee madhabkoodu ahaa. Ariiq, madhab waa ariiq lagu tegey. Marka ictiqaad ahaan waxay ugu tageen asallada diinta ayaan weydiiyey buuhi. Wamaa adraka calayhi alculamaa, iyo waxay culammada ku soo haleeleen ee ku soo gaadheen, fii jamiici alamsaar, beledada dhammaantood. Wamaa yactaqidaani min dalik, iyo waxay ka ictiqaadsan yihiin ee ka rumaysnaayeen. Faqaalaa, waxay yidhahdeen: adrakna alculama'a fii jamiici alamsaari, waxaanu soo gaadhnay culammada fii jamiici alamsaari, beledada dhammaantood xaalay culammadaasi ku sugan yihiin, ama beledada dhammaantood waxaanu ku soo gaadhnay culammada, Xijaazan wa Ciraaqan wa Misran wa Shaaman wa Yamanan. Markaasaa bilaadkii islaamka dhulkii khaalibka u ahaa ee xudunta u ahaa ay sheegeen. Amsaartaasi ha ahaato Xijaaz ama Ciraaq ha noqoto ama Masar ha noqoto ama Shaam ha noqoto ama Yaman ha noqotee, dhammaan culammadii ku sugnayd xaggaa Khuraasaan iyo maa wara'a nahri iyagaa ka yimi. Marka waxay u sheegi waayeen.
Dee waa la yska garanaya culammadii beledadooda inay iyagu sidan ku soo gaadheen, ee beledadii ka fogaa ayay sheegayaan. Maa waraa'a nahri, dhulkaa Khuraasaan iyo dee hadda waa dhulka markaysagaa loo yaqaano Afghanistaan iyo jumhuuriyaadka Sofiyeetka ka soo go'ay, aljumhuuriyaat alislaamiya la yidhaahdo, dhulkaasaa Khuraasaan la odhan jiray. Marka beledkoodu xaggaasuu ahaa. Marka xaggay ka yimaadeen may sheegin, ee waxay sheegeen beledadii kale ka fogaa, hadday Shaam tahay, hadday Ciraaq tahay, hadday Masar tahay, hadday Xijaaz tahay, hadday Yaman tahay, dhammaan culammadaa waxaanu ku soo gaadhnay. Culammadaasaanu soo gaadhno. Fa kaana min madhabihim, madhabkooda xagga ictiqaadka waxaa ka mid ahaa ana aliimaana qawlun wa camal, iimaanku inuu yahay qowl odhaah, wa camalun iyo camal, yaziidu wa yanqus. Marka maanta waxaynu ugu talagallay inaynu muqadimayno, hordhaca sheegno. Marka insha allaahu intaas ayuu inoogu joogayaa, berraynu insha allahu tacaala ka ambaqaadaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.